Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa salaadiinta ugu baaqay inay ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda ee ay ku dhex milmeen, islamarkaana ay iska daayaan hadallada xanafta leh ee ay miidiya isku marinayaan, kuwaasi uu sheegay inay hadalladaasi noqonayaan hadallo kala fogeynaya bulshada, maadaamay salaadiinta iyo cuqaashu ay yihiin kuwa dadka dhexdhexaadiya.
Waxaa mujtamaca Somaliland si mug iyo miisaan looga cabanayaan salaadiinta. Dhammaan salaadiinta reer Somaliland taytal kastoo ay leeyihiin, ama boqorraadan ama salaadiin ama ugaasiyo, madax dhaqameedku siyaasadda inuu faraha kala baxo oo cid walba hawl bay leedahay, inagu dhaqan bay nahay. Haddii nin siyaasiyahoo uu ina isticmaalo, dee bulshadiina wayna kala qaybinay, ciddiina caleema saartay baan xitaa ayaynaan xitaa dee aynaan wada raalli gelin karaynin. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland siyaasadda ha iskaga baxeen, reerahooda ha ku ekaadaan, dhaqanka ha ilaaliyaan, mujtamac ayaanay kala qaybinin, dadka iyagu ha isu soo jiidaan. Halka inagu ummadda isu jiidi lahayn geed damaloo la harsada noqon lahayn, haddayna harkayac noqonno ayaan darray leedahay. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland anigoon kala saaraynin siyaasadda totally faraha aan kala baxno, dib u fadhiisanno, dadkii ina doortay aynu u shaqayno, ilaahayna aynu ka yaabno, ummaddana aynu isku hayno.
Geesta kale, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay salaadiinta iyo cuqaashu hadallo kala duwan ka bixinayeen.
Arrintaasi waxaannu si weyn uga raali gelinaynaa, si gobonnimo leh oo tolnimo leh oo ixtiraam leh oo xushmaddeeda iyo karaamadeeda aan uga raali gelinaynaa. Ka soo yeedhay waa suldaankayaygii, waa qaldamay, ilaahay baan qaldamin, xaal baanu ka siinaynaa. Qarannimadana waynu wada leenahay, wax Somaliland kala lihi ma jiro. Jeegaan laga cabbana mabaynaan aragta ka hor, wax jira wax jeegaan la yidhaahdaa. Salaadiintuna waxa weeyaan dadkayna iyagu isku wadaan baa looga baahanya, dalka iyo dadkayna kala kaxeeyaan looma baahna. Hadalkaasi xanaf fara badan buu keenay, cadow fara badan baa ka faa'iidaystay, dhibaato fara badan baa ka dhalatay. Social mediahana si foolxun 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 buu hadalkaasi u galay. Runtii inuu galana ma aha, dad wax kale lena ma lihin, qarannimadana waanu wada leenahay. Waxaan leenahay xaal ka qaata, hadalkaasina ha istaago, intaa hore ha inoogu filaato xagxagasho iyo.
Waa Cabdisamed Jaamac Axmed Cabdisamed Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.